Aayadahan aynu dhegaysanaynay waxaa ku jiray qowl llahi tacaala: wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Inaad soontaan baa idin wanaagsan haddaa garanaysaan baa Ilaahay wuli. Aayaddu markaa waxay caddaynaysaa oo aayadihii soomkaynu soo dhegaysanay, Suuratu lbaqara, aayadihii ka warramayay soomka iyo axkaamtiisa. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan soomku Ilaahay uu inagu waajibiyey inuu danteenna yahayba, inkastoo laga yaabo dadka qaarkood inay culays u dareemaan, haddana waa danteenna marka la eego dhinaca ruuxda iyo dhinaca jidhka labadaba, oo dee waxay ka kooban tahay daatadeennu labadaa qaybood, waa jidhkii iyo ruuxdii. In badan waynu ka warrannaa faa'iidooyinka uu soomku u leeyahay ruuxda. Casrigan aynu joogno waxaa aada looga warramaa oo wax yaroo kooban aynu ka odhan doonnaa faa'iidooyinka soomku uu leeyahay qofka bani aadamka ah jidhkiisa. Fawaa'id siyaam alsixiya, daraasadahaasoo weli socda oo qaarkood soo baxayaan sanadkan dhammaaday, qaarkood soo baxeen. Soomku waxyaabuhu faa'iidada ka leeyahay ee qofka caafimaadkiisa uu ka anfacaya waxaa ka mid ah inuu faa'iido u leeyahay bay leeyihin beerka iyo keliyaha labadaba. Waxyaabaha ugu daran ee casrigan dadka dhiba waxaa ka mid a ogsodada waxaa la idhaah ama sunta beerka iyo keliyaha dishee ku dhacda, sababteeduna ay tahay duhuunta iyo subaga badan. Markuu qofkii soomo waa ka yaraanaysa, keliyihii iyo beerkii labadiiba u caafimaadaya. Cudurrada beerkii iyo keliyaha ku dhaca waxyaabaha lagu yareeyuu ka mid yahay soomku. Soomka had iyo jeer ay tilmaamayaan waxay cayimaan inaanu ka yaraanin 15 saacadood ilaa 18 saacadood. Diinuma eegayaan iyago, laakiin daraasadahooda eegayaan soomka waxaan fici karaa waa in iyo 15 saacadood ilaa 18. Soo maaha intaynu soonno, intaynu soonnaa intaasunbay udhaxaysa. Waxa labaadoo uu faa'iido u leeyahay bay leeyihiin aljihaaz alhadmi, dheefshiidka, habka dheefshiidka. Waa cudurrada caloosha in badan laga cawdo, oo calooshii way nasanaysa muddadaa uu qofkii sooman yahay. Marka cudurro badan oo ka yimaada cunnada badan ee dadku ay liqliqayaan, ay isdaba wadaan, markay yaraadaan calooshii nafis iyo nashashay helaysaa, jihaaskii hadmiga ahaa ee dheefshiidkaa fiicnaanaya bay leeyihin. Waa laga yaabaa inuu inagu aynaan aadba taa u dareemin, laakiin dadka had iyo jeer cunnada u nool waxaa laga yaabaa maalintii inuu 8 jeer qofku wax cuno, saddexdan caadiga ahee la yaqaano, afar kaloo la socda, shan kaloo la socda, wixii ka soo horbaxaba uu liqa un. Ila waa ka nebigu lahaa gaalku 7 midhacir buu wax ku cunaaya. Bararkii iyo buurnaanta dad badan waxa ugu wacan cunadii oon kalaba joogsanayn. Marka irtiyaax liljihaazi alhadmi, habkii dheefshiidka ayuu dawaawiyaa. Saa daraaddeed baynu aragnaa dad badan oo caloosha ka cabanaya ayaamahay soomaan way nafisaan oo way ladnaadaan, waa arrin aan la dafiri karayn. Sidoo kale wuxuu dawo ka yahay bahalkan la yidhaahdo macaanka, oo isagana dadku in badan oo ka mid ihi waa cudurrada dherega ka dhasha ay aada uga cabanayaan, oo insuliintii soo baxaysabaa uu soomku yaraynaya. Bankaryaaskii bahalkii la odhanaya ama ganiciina irtiyaax buu dareemaya, wuu nasanayaa. Sidaa daraaddeed baa sonkortii jidhku ay hoos u dhacaysa, inkhifaad lisukari dam ayaa markaa imanaysa oo qofka sokortiisii waxay noqonaysaa mid caadiya. Wakadalik daqdu dam, dhiikarkii isagana soomku dawu ka yahay sida la xaqiijiyey. Waayo waxaynu ogsoonnahay qofku marka uu sooman yahay jidhkiisu wuxuu dib u cunayaa subagii, sidaa daraaddeed subagii awdayey xididada baa yaraanaya, dhiiggii qulqulkiisii caadi buu noqonayaa. Markaa cudurkii wadnaha ku dhacayay iyo dhiigkarkii labadiiba way yaraanayaan. Waxaa kaluu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina ashaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanku wuxuu qulqulayaa qofka bani aadamka ah halka dhiiggu qulqulo. Waaba laga yaabaa waxyaabaha qofka ku sababaya faalijka iyo cudurrada noocana bahalkii oo Meeshaa uu marayo dhiigu dhex fadhiista inuu noqon karo, oo waxyaabaha dhibka inagu haya shaydaanka laftiisa uu ka mid yahay. Waxa uu faa'iide u leeyahay, ayay leeyihiin daraasadahay sameeyeen, soomku jihaaska manaaciga ama difaaca qofka. Hadduu Qur-aanku difaaca wax ka taraya, soomkuna waxbuu ka taraya, waayo tandiim baa ku imanaya taqdiyadii qofka, habkii uu cunadiisii wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa mid fudud oo yar oo kala fogfog. Ilaa hore saa aynu sheegno waa la isku xidhiidhin jiray, laakiin markuu qofku afurkiina wax cuno, suxuurtiina wax cuno, ee cunadiisii ay yaraato, habkiisii difaacuna kor buu u kacayaa. Wax la tijaabiye weeyaan bay leeyihin taas. Soomku wuxuu wax ka tarayaa waxaa loo yaqaano likhasaarati alwasn, in qofka miisaankiisu uu yaraado. Waa arrin aan la dafiri karaynin. Dadka had iyo jeer buurbuurana doonaya inay iska ridaan shaxmiga iyo xaydha iyo baruurta ama liyaaqatalbadan doonaya jidhkooda inay dhuubaan, waxyaabaha lagu daaweeyaabay ka mid tahay in la yidhaha sooma intaasoo saacadood. Markaad wax cunaysana tufaaxa iyo salarka iyo roodhida iyo waxyaabaha calool buuxiska unaan faad keenayn liqliq bay odhanayaan. Marka qofkii waxaa dhacaysa, sababta ku imanayaana waxa weeye khasaarat lwasn. Dib waxa uu cunayaa jidhkii wixii takhsiinka uu ku sameeyo markii hore kaydiyey. Marka waxaa laga yaabaa 10 cisho inuu cuno baruurtii keliyaha, 10-ka ku xigana uu cuno tii ka saarayd halkan caloosha oo stoorkaa la cuno, 10-ka ku xigana tii gumaarka ka saaray, 10-ka ku xigana tii garbaha ka saaray, 10-ka ku xigtana tii baryaha ka saaray. Markaa kolba istoodhada qaarkood ayaa la cunayaa intaa uu qofkii sooman yahay. Oo haddii iminka dee abaari dhacdo, maxaa lagu baxaa? Dee waa wixii noo istoodh garaysan. Marka haddii aad doonayso inaad iska gubto, waxba ha tegin dhakhtar qaliin kugu sameeyo kaasoo jarjaro baruurta. Ilan waa jiraan camaliyaad tajmiil waxa la yidhaahdo, isqurxinta qaybaha ka mida qofka la qalo dabeetana baruurta laga soo rifo, si aynu arki jirnay sayladda xoolaha lagu soo rifi jiray. Marka waad soomaysaa uun. Soomkaasaa wuxuu kugu samaynaya khasaarat alwasn. Waxyaabaha soomku uu faa'iide ku leeyahay ay hadda ogaadeen sanadkan 2020 ayay ka mid tahay in maskaxda qofku markuu soomo ilaa 5 wiig bay yidhaahdeen, ilaa 5 wiig, maaha 4 wiig, ilaa 5 wiig bay yidhahdeen. Shanta wiig maxay u taagan yihiin? Waa Ramadaan iyo Shawaalkii. Man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal fakaannamaa saama dahra. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka 30-ka Ramadaan sooma ee raaciya lixda Shawaal wuxuu ka dhigan yahay isagoo soomay sanadkii oo dhan. Markaa ilaa 5 wiig hadduu qofku sooma bay leeyihin. Tijaabo waxa lagu ogaado nin Maraykani daraasadu imika sameeyey, reer Australiana uga markhaati kaceen jaamacadooda, in qofka maskaxdiisu unugyo cusub ay soo saarayso. Unugyadaa cusub waxay ka dawan yihiin inay xoojiyaan qofka xusuustiisa iyo fikirkiisa iyo waxbarashadiisa iyo misaajkiisa intaba. Misaajku waxa weeye dabeecaddiisa, oo qofkii uu noqdo qof dabeecadu macaan oo u dul qaadan kara duruufaha adag. Intaasoo dhan marka uu qofku soomka noocaasa laasimo ayay soo saaraysaa maskaxdiisii oo ay soo kordhinaysaa. Waa tijaabada laga qaaday soomka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Markaynu arrimahaa sheegayno, uma sheegayno u soon inuu qofku idhaahdo si aad caafimaad ugu hesho, laakiin waxaynu u soomaynaa inaynu cibaado gudanno. Arrintaasa aada u muhiima, waayo haddii uu qofku caafimaad keliya u soomo, dee waa sida ummadaha shisheeye ay u soomayaan. Hadduu caafimaadkii ka waayo, waxaa laga yaabaa inuu iskaba daayaba. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun idma'ana bih, wain asaabathu fitnatu inqalaba calaa wajhi khasira dunya waalaakhira. Dadka waxaa ka mid ah qaar u islaamaya ama Ilaahay u caabudaya si ay maslaxad u helaan. Hadday maslaxaddaa waayaanna diinta way ka cararayaan. Marka innagu waxaynu ku qanacsannahay unu an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, inuu soomku danteenna yahay, waxaynu doonayno ama aan helnay ama aan weyno. Waxa se xusid mudan in la ogaado dawo waliba dadka inaanay caafimaad u wada ahayn ama wakhtiyada qaarkood aanay anfacayn. Sidaa daraaddeed baa soomkii laga yaabaa dadka qaarkood inuu dhibo. Qofkii haddii ay gabadhi uur leedahay ama umul tahay ama qofkii cudur culus qabo ama waayeel yahay uuna xamili karaynin, sharcigu waa ka fududeeyey xaaladahaas oo dhan. Marka arrimahan oo dhan waa qaar xaqiiqo ah oo jiroo la daraasadeeyey, horena aynu ugu qanacsanayn wax kastoo Ilaahay uu nagu waajibay inay danteenna iyo maslaxaddeennu adduun iyo aakhiraba ay ku jirto.
Laakiin haddana qofku waa inuu dhakhtarkii la tashadaa, isaga laftiisu tijaabiyaa. Hadduu caafimaad ahaan u kari waayo cibaadadan, rukhsadiibuu u guurayaa iyo sharcigu wixii uu fursadda u siiyey. Marka waxaa halkaa inooga muuqanaya inaynu ku qanacno wax wal oo diinteennu ay jidaysayba in xikmad iyo siri ku jirto oo danteennu ay ku jirto, oo Ilaahay diinteenna uu keenay maslaxadda bani aadamka. Taasaynu ka duulaynaa, Ilaahayna waynu ugu cibaadaysanaa subxaana wa tacala, waa ugu cibaadaysanaynaa, danteennana waynu helaynaa adduun iyo aakhiraba, jidh ahaan iyo ruux ahaan. Marka qaybtaasaynu kusoo gaabsanay caawa, qaybaha dambe ruuxdana wakhtiyo kale ayaynu u gudbi doonaa insha Allahu. Dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo, cuduradana Allah inaga daweeyo, caafimaadkana Allah ina siiyo, madarkana Allah inoo subo, mushkiladaha iyo musiibadana Allah inaga dulqaado. Dadkana ha loogu dadaalo ducada, ducada aynu ku dadaalo, oo ducada dadku ay isu ducaynayaan markay kala maqanyiin, dalka loo ducaynayo, dadka loo ducaynayo, walaalka loo ducaynayo. Nafteennana yaynaan yaraysanin. Ilahay waxa uu leeyahy: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Inuu ducadeenna aqbalayaabaa Ilaahay uu sheegay. Waxaana lagu tilmaamaa ducadu inay tahay silaaxulmu'min, waa hub uu leeyahay qofka muuminkaa oo balaayooyinkaa laga cabanayo aynu kaga hortegayno oo Ilaahay uu naga hakinayo. Allah inoo aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.